Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Amaa bacdi, inta magacayga muuqayga taqaanaba, shacabka Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur, xerta Shiikha Sheekh Soomaali, Minneapolis, Minnesota. Intay nacab, intay jecel, intay taageersanta, iga soo horjeeda, inta idaawata iyo intaan idaawo, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya, dhibaatada ay ku hayso islaantan la yidhaahdo Haana Abuukar ummadda Soomaaliyeed, qof damiir leh oo Soomaaliyeed oo wallaahi damiirkiisu nool yahay oo ka aamusi karaa ma jiro. War Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, every single day, war YouTube-keeda taga, war Facebookkeeda taga, war every single day ma waxaynu u soo taagnaanaynaa "Soo carara, aabbaa gabadhiisii wasay, aabbaa toddobadiisii gabadhood uureeyey, carruur baa Yurub lagu celiyey"? War every single day qof u soo arsaaq doontay intii Ilaahay adduunka tiro dhammeeyey oo u soo arsaaq doontay qoysaskii Soomaaliyeed ee masaakiinta ahaa, gabdhahan masaakiinta ee Yurub ku nool, shalay waxay u hanjabaysay gabadh masaakiina oo ay tiri waa beesha Cimraan Habar Jeclo oo ku nool Norway, oy farriin u dirasay. Maalin walba, Ilaahay baan idinku dhaarshima, waxaynu eegan karnaa Soomaaliya oo dad ugu sacabtumayaan "Soo carara, aabbaa gabadhiisii fuulay, soo carara, aabbaa toddobadiisii gabdhood fuulay"? War shalay ninka ay daraad ka hadlaysay ee Ugaaslabe ee ay lahayd waa la celiye, xalay oo dhan waxay la hadlayay faamiligiisii. Ninku wuxuu ahaa aabbe aad iyo aad u fiican, wuxuu ka shaqaynayay DHL, wuxuu u dhashay beesha Ugaaslabe. Amar baa ku dhacay. Amarka ku dhacay waxa uu yahay khamrigii buu aad u cabbayey. Nin shaqaysta oo hard working u ahaa, aad u shaqaysta. Mar alla iyo markuu ninkaasi jeegga soo qaato, fiiriyayaa Soomaaliye, mar alla iyo markuu jeegga soo qaato, jeebka ayuu soo gashadaa. Jeebka markuu soo gashado, dadka waddooyinka magaaladuu deganaa degan ee Soomaalida ah ayaa baadhoo kala baxa. Ilkihii way ka daadiyeen, wuu ku silcay meesha, ciyaal baa u joogay. Waxaa iyada u gudbisay naag baaran jirtay oo garaabada ku iibisa magaaladaas ay degan tahay ayaa u gudbisay. Ninkaasaa la kaxeeyey. Ninka faamiligiisii ayaa qaaday, waxaa la geeyey Soomaaliya, waa la celiyey. Ehelkiisii baa ka naxay nolosha uu ku noolaa, xayaat kalbi ba ahayd. Nin aad iyo aad fiican oo shaqaystuu ahaa, dad magac leh oo sumcad leh oo la yaqaano ayuu ka dhashay. Naag garaabada ka iibin jirtay, daraagiska siin jirtay, oo iyaduna magaalada deganoo xitaa aan hayo informationkeedii oo lacagta ka qaadan jirtaa wacday. Waxay tidhi, "Haanoy, ninkaasaa la celiyey." Ninka baasboor Ingiriis wataa, waa almost waa nin 50 jir ah. Dadkiisii baa celiyoo ka naxay, dadkiisi baa celiyoo ka naxay. Carruurihii Soomaaliyeed iyo dumarkii markii aanu ka dhignay waraabahan aad aragteen, markaannu ka dhignayba waxay u soo jeesatay dadkii loo celiyey dhaqan celiska ee waaweynaa. Nin dadkiisii celiyeen maxaa daba dhigay? War Soomaaliyey, war Soomaaliyey, war dadka ku taageeraya habartan faasuqadda ah qoys, war maalin kasta Facebookgeeda gala, war maalin kasta YouTube-keeda gala, war fiiriya. Waxay tidhi qoys waxaan yani waxqabadkaygu suu yahay, waxqabadkayga ka warrama. Soomaaliya, Ilaahay baan idinku dhaarshay oo Ilaahay baan idinku dhaarshay, every single day maxaa geliyey faamiliyada Soomaaliyeed arrintooda? Gabadha ay shalay u diraysay messageka ee u dhalatay beesha Cimraan ee Norway degan, ay lahayd gurigaaga waxa ka dhex socda waa garanaya. Waalidku xaq ayuu u leeyahay ilmihiisa inuu edbisto, nobody diidi kara. Waad maqlayseen 12 jir suuqa galasay oo bannaanka joogtay tiri suuqa ha lagu sii daayo. 12 jir bannaanka wareegasay oo hooyadeed celisay ayay tiri maxay u celinaysaa? Waan soo dhigay videoga, kulligiin waad arkayseen. War waalidku xaq buu u leeyahay qurbaha jooga. Aad baan kuu salaamayaa. Waxa weeyaan waalidku xaq buu u leeyahay inuu ilmihiisa ceshado. Waalid iyo ilmihiisna ma kala dhex geli karto. Soomaaliya, Soomaaliya, dib aynu iskugu noqonno. Habartaan hala iska qabto, habartaan hala iska qabto. Sababta oo ah, asalaamu calaykum, waalidku xaq buu u leeyahay inuu ilmihiisa ceshado. Waalidku xaq ayuu u leeyahay ilmihiisa inuu tarbiyaysto. Qurbaa la joogaa, 12 jir bay lahayd suuqa ha lagu sii daaya, maxaa loo celinayaa? Hooyadan Norway joogta ay u diraysay messageka, fariinta u diraysay, waxa weeyaan ay lahayd gurigaaga waxa ka dhex socda waan garanayaa, waan ogahay, waan la socdaa.
Ilmaheedii ayay edbisanaysa. Ilmihiibay waxay rabtaa inay gaalada u sheegtay, tirada waa la abuse-ayaa. War maalintii Ilaahay keeno, war maalintii Alla keeno, Soomaaliyeed, maalintii Ilaahay keeno waxa ay ku taagan tahay qoys Soomaaliyeed. Hebel baa ilmihiisa celiyey, ilmaha baasaboor laga qaaday, ilmaha Yurub la geeyey, ilmaha kan lagu sameeyey. Yaa u xil saartay? Yaa doortay? Dulmigaas ay samaynayso ayaa dad ku taageerayaan oo dad ugu sacabtumayaan. Kuwaas ku taageeraya ee damiirlaawayaasha ee axmaqiinta ahi maysan yeeleen qof faamiligooda ah inay dhibaato noocaas u geysato. Maysan yeeleen. Maysan yeeleen. Ilmaha waalidkiis wuu ceshan karaa, wuuna edbisan karaa. No, ma dhex geli karto, ma dhex geli karto. Xaqna uma laha, xaq uma laha oo right uma laha. Uma shaqayso, social worker ma aha. Waxa ay sheegatay darajo meel ayna ka shaqayn. Qofku markuu dowlad u shaqeeyo kuma faani karo. No, ma dhihi karo. Sharci ma aha, maaha meeshan Africa, meeshaan Africa ma aha, sharci ma aha, ma dhihi karo. Garaadkayga waa ku salaamay, ina Ducaale, aad baan kuu salaamaya. Sharci ma aha oo ma dhihi karo, ma dhihi karo, ma dhihi karo halkaasaan u shaqeeya. Thank you, adar gacli. Ma dhihi karo halkaasaan u shaqeeya, ma odhan karo, mana ku faani karo, mana ku handadi karo dadka, mana ku handadi karo ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedo ee Yurub joogto, iska dhiciya naagtan, iska dhiciya, iska dhiciya. Sababtaad iskaga dhicinaysaan waxaa weeye, every single day, war fiiriya, gala YouTube-keeda, gala Facebookkeeda. Waxaan idiin sheegayaa hadday been yihiin iqabta. Every single day kiis family ayay gacanta kula jirtaa. Every single day kiis ummadeed ayay gacanta kula jirtaa. Ummad islaameed ayay dhibaysaa. Waa lagu taageerayaa, waa lagu taageerayaa, waa lagu support garaynayaa. Why? Qofku markuu dowladda u shaqeeya ma oran karo dowladda u shaqeeya. Uma shaqayso. She is homeless, waa homeless, uma shaqayso. Shalay waxaa la ii sheegaya inay tiri, ha Maraykan maan aniga aan meel tagi lahayno, dad baa la xidhxidhi lahaa. Isa Maraykan haddaa imaan lahay, sida muufadaan kuu dubi lahay, sida muufada loo dubo aan kuu dubi lahay. Maraykan waxay mooday dadkan masaakiinta ee Yurub jooga ee ereeryanayso. Soomaaliya, waxa naagtan ay ku hayso ummadda looma adkaysan karo. War haddaan khaldanahay iqabta. War YouTube-keeda galo, Facebookkeeda fiiriya. War every single day arrin family bay gacanta kula jirtaa. War ilma waalid ilmihiisii edbisanaya leeda, waan la socdaa waxa gurigaaga ka socda. War shalay waxaad maqlayseen cajeeladaa idiin shiday gabadh Kanada joogto oo ay video ka duubtay, videoga ka duubtay maxkamadda lagu keeno, ilmihii lagaga qaatay. Oo aad maqlayseen gabadhii walaasheeda looyarada oo arrintii ka hadlaysay, ka sheekeynaysay. War aawe damiirkeenni? War aawe dadnimadeenni? War aawe dadnimadeenni? Aawe damiirkeenni? War waxaasaa lagu taageerayaa dad ay shilmaad siisay ku taageerayaan. Soomaaliya, ballan waxaan ugu qaadayaa Haana Abukar iyo xulafadeeda, bal waa qofka iga dhiciya. Ballan waxaa inaan shacabka Soomaaliyeed kaa soo qabto. Ilaahay nidar baan la gala, marada aan ku jiro nin kuma jiro, nin iyo naag cid iga kaa dhicin kartaa ma jirto. Haddaan ummadda Soomaaliyeed kaa qabanin, Ilahay cadaabta igu fogey. Waxaa loo baahan yahay Waxaa loo baahan yahay inaad iska dhicisaan. Social worker maaha, dowlad uma shaqayso, waa kadaabad, nahaabad, shaqo kale oo dhan way weyde. Waxay rabtaa inay shilimaad ku gurato dadka, iyada iyo gruubkeeda. Waxa ay samaysatay dad gaaraya 50 qof oo ay tirahdo ii camira Facebooka oo waxqabadkaaga waa fiican yahay dhah.
Maxay qabataa? Ma waxaa waxqabada? Ma waxaa waxqabada waalid ilmihiisii edbisanayay ayaan ugu wacay dowlad oo aan fiideo ka duba? Taasaa waxqabada miya? Ma taasaad ka yeelaysaan oo ka dhegaysanaysaan? War Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, maalin walba ma waxaynu u fadhiyaynaa soo carara aabbaa gabadhiisii yar fuulay, soo carara aabbaa toddobadiisii gabdhood uureeyey, oo hooyaa ilmaheedii edbisanaysa? Maalin walba ma waxaasaynu ka dhegaysanaa? Nasteexo Cali, nacalad kugu dhacday, ka bax woolkayga. Dhegaysta Soomaaliya, ha la iska celiyo hana la iska dhiciyo. Qof kasta oo ay YouTube-keeda soo gelisayo, waxaan idinka codsanayaa, telefoonkayga waa 612-987-0074. Isoo wac, arrimo badan baan wadaa oo aan weliba qofna aana qarash weydiin. Okay, Ubax Isku Filan waxay tiri wax caddayna ma haysaan. Nacalada kugu dhacday, waad indhalaadahay. Orod YouTube-keeda ama Facebookkeeda tag. Shalayna waa ku arkaya, haddana waan ku block garaynaya. YouTube-keeda tag iyo Facebookkeeda. Every single day maxaa arrin family gacanta u geliyay? Yaa u doortay? Yaa u dhiibtay? Yaa u magacowday? Yaa u dhiibtay oo u magacowday? Soomaaliya aan dib iskugu noqon. Dumarkan masaakiinta ah ee Soomaaliyeed ee Yurub jooga amar baa ku dhacay, dhibaataa ku dhacday. Dhibaatada ku dhacdo waxay tahay depression baa iska jira, xanuunaa jira. Qayb waxaa baabi'isay Hana Abukar, qaybna waxaa baabi'iyey niman yidhaahda waxaanu saarnaa jin oo biyo ku buufiya iyo online cuncun ma ku hayaa ka yidhahda, taleefana intay u diraan lacagta ka furta. Dhibaatadaas ayaa haysata dumarkii Soomaaliyeed ee Yurub deganaa. Waa in wax laga qabto arrintaas, waa in laga hortago. Wallaahi arrintan isna ciyaar ma aha. Fiyo ku raadis iyo wax ku raadis iyo magac ku raadis midna maaha. Dumarka Soomaaliyeed ee hooyooyinka ee Yurub degan waxay u baahan yihiin badbaado, in la badbaadiyo, sababtoo ah dhaqaalahoodii inna waxaa furata oo abayuusasa naagtan, inna waxaa abayuusaya niman intay taleefona u diraan yidhahdo cuncun ma jiraa, cuncun, cuncun ma jiraa, cuncun kaadi ma ku dhibaysaa. Ummadda Soomaaliyeed Yurub degano, iska qabta Hana Abukar. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo damiirkiisu nool yahayo, YouTube-ka Hana Abukar report gareeya. COVID-19 baa lagu maqan yahay, waxa adduunkii baa kala xayiran. My own back jeebkayga ayaan lawyer ka qabanaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qof aan shilin weydiinaya ma jirto. 100% waxaan ku dadaalayaa saan akoonkeeda YouTube-ka shutdown uga dhigi lahaa oo aan lawyer lacag ku siinaya. Ilaahumuu $10,000 yidhaahdo hadduu doono. Taas waa ballan aan ummadda Soomaaliyeed idin ballan qaaday. Dadkiina Yurub jooga, hooyadii ay shalay u hanjabaysay ee beesha Cimraan ay lahayd gurigaaga waxa ka dhex socdaan ogah, gurigaaga waxa ka dhex socda ayaan ogah, ee Norway degan, ilmo ay dhashay ayay edbisanaysa. Dhibaato kale ma jirto. Dhibaatadaas ilmuhu waalidku ilmihiisa wuu edbisan karaa. Waxaan hore idinku soo dhigay Soomaaliya video ay leedahay ilmo 12 jir iyo hooyadiisa isqabtay gabar yar. Waxaan oo maxaad u celinaysaa? Sii daa. Ilaah baan kuu dhaashay, ilmahaaga oo 12 sano jira oo iskuulka markuu ka soo baxay bannaankaa wareegay oo weliba gabara, ma yeeli lahayd? Ma yeeli lahayd oo ma ogolaan lahayd? No, qof yeeli lahaa ma jirto. Waalidku xaq buu u leeyahay inuu ilmihiisa ceshto. Waalidku xaq buu u leeyahay inuu ilmihiisa ceshto, inuu ilmihiisa edbisto. Waalidku xaq buu u leeyahay inuu ilmihiisa intuu kaxayo dhaqan celis wadankiisii geeyo, Qur-aanka iyo diinta soo baro. Habartan faasuqada ee nijaasadda aan shaqaysanin ee habaarka qabta eed ogeydeen iyadoo qaawan inay meelahaas wareegi jirta, say u dhexgeli kartaa faamiliyada iyo caruuraha iyo waalidkood? Waa khalad. This waa wrong, waana wax aada u khaldan. Wax lagu taageeri karo, loogu sacabtumi karo maaha. Wax qiil qof kuu yeeli kara maaha. $2,000 oo ay siisay islaan waalan ama naag waalan nolosha ka dhacda ama nin waalan ay siiseen, ma lagaga yeelay in lagu dulbiyo qoysaska Soomaaliyeed. Soomaalida Yurub joogto, mudane iyo marwaba, fariintaan idiin soo diraya waxay tahay: iska dhiciya naagtan. Kiisas badan baa ku socday. Yoom min al ayaam Yoom min al ayaam waxaa imaan doonta Haana Abukar oo xidhan yaa imaan doonta yoom min al ayaam, wayna dhici doontaa insha Allah bidni, laakiin wayna imaan doontaa. Iska qabta. Iska qabta. Balaayo bahdoono, balaayo ku cusbitaalaysa oo inkaare kugu dhacda kuya masariic cusbitaal baad jiiftaa. Calatulla caleyk hana habaari, qashin qashin ku dhaar. Iska dhiciya Soomaaliya, iska dhiciya, iskana celiya nacaladan runta ah oo ummadda Soomaaliyeed u soo shaqo tagtay. Iska dhiciya, yaana idinku waabsanin social worker baan ahay, yaana idinku waabsanin waxaan ahay dowladdaan u shaqeeyaa. Wax ay u shaqaysaa ma jirto, wax ay u shaqaysaa haba yaraatee ma jirto. Wax indhaha laga qarsanayana maa hawshan ay ku jirto, wax laga aamusayo oo qof damiir lihi ka aamusi karana ma aha. Anugu aqoon uma lihi dadkaas ay dhibasa ee Yurub jooga, aqoon uma lihi, laakiin caqligayga waxaan kaashaday markii aan fiiriyey, aan arkay waxay ku jirto. War maalintan aniga candhuuftayda aan dib u liqay waxay ahayd markii aan soo ogaaday gabar baa aabbaheed fuulay oo isagoo fuulaya ayaa hooyadeed u soo gashay. Arrintii baan ka daba tegey, ka daba tegey, ka daba tegey oo baaray. Zero bay ahayd. Wax ka jira haba yaraate ma jiro, wax ka jiraa haba yaraate ma jirin. Rooda Puntlandare, balaaya ku qaaday, maxaad soo wareegtay meeshaan joogo aad aragtay? Rooda, waa runta, eriyadan aan maraya waa area xun, laakiin de iska fahan, alaabtaydii baa dhinaca ii saaray, layskuma safaado meeshaan, alla shaqshaqayaa wixii area soo istaagay. Aynaa inay area xun tahay, laakiin subaal baan telefoonkayga waa isubaa, saasaan u wataa. Kaas waa ku kalsoonaya, waxaan ku kalsoonaya waxa dhinaca igu jira. Marka aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Inaad Rooda, thank you so much, inaad I'm safe. Dhammaantiin waa idinka baxayaa, suuqan galaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sidaynu iskaga qaban lahayn horarkan ummadda Soomaaliyeed loo soo diray, waa inaynu falowgeeda gallaa, waa inaynu ka wada shaqaynaa. Waa la soo afjarayaa, ballan waay, ballan weeyaan. Laakiin waxaan doonayaa qof kasto bal caqligaaga kaasho oo inta aad YouTube-keeda iyo Facebookkeeda geshid, bal qiimee every single day waxay ka hadlayso, miisaan saar. Marka waxaad tidhaahdaa, war ma Cabdixakiim baa khaldanaayo been sheegaya mise iyadaa khaldan? 24 hours, 7 days a week, alaykum salaam, 24 hours, 7 days a week waxay ka hadlaysaa arrimo family. Hebel baa ciyaalkiisii celiyey, hebel baa la abiyuusay, hebel baa la xareeyey, hebel baan caawinayaa, hebel baa kana yaa u dirsaday. War bal qof kastoo Soomaaliyeedow, bal xitaa inta igu kacsanow, war bal carar oo YouTube-keeda iyo Facebookeeda tagoo soo qiimeeya. Aad baan dhammaanteen idiin salaamayaa meel kastaa joogtaan. Waqtigu waa iska gabagaba, insha Allah salaad maqrib baan ugu soo dhow, masaajidkaan galaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad baan idiin salaamaya. Caadi, aad baa umadsantah. Aad baan dhammaanteen idin, thank you so much, aad baan dhammaanteen idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.